Ooyi doonow aayar joog waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Dadka reer Somaliland waxay hore u soo mareen marxaladaha adag oo kala duwan, kuwaas oo ay keligood u guntadeen inay xal u helaan ayna maareeyaan dhammaanba xaaladihii jiray. Waayo waxa ay bulshadani waaye arag ku tahay xalinta wixii dhibaatooyin ah ee kaga yimaada gudaha iyo dibadda, waana asbaabaha ugu horeeya ee suurageliyey in Jamhuuriyadda Somaliland noqoto goobta ugu nabadgelyada wanaagsan mandaqada Geeska Afrika. Waxaa kale oo ay ku caanamaaleen dadka reer Somaliland in wixii dhibaatooyin ah ee la soo dersa ay markasta si wada jir ah oo midaysan wajahaan, gaar ahaana waqtiyada uu cadowgooda usoo hanqaltaago inuu waxyeeleeyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada shacbiga. Waxaana taas ka markhaati kacaya guuldarrooyinkii hore ee cadowgu uu kala kulmay arrimahaas, iyadoo markhaati madoon tahay in maantana ay ku guuldarraysan doonaan kuwa isku soo bahaystay burburinta Somaliland ee guddiyada u samaystay baabiinta qadiyadda Somaliland ee dabaaldegyada aan kala harka lahayn ka wada gudaha iyo dibadda. Tan iyo intii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib uga soo ruqaansadeen magaalada Laascanood. Haddaba haddaad boqor tahay iyo haddaad hogaamiye kooxeed tahay, waxaan kuu sheegaynaa inaanad marnaba ku seexan kuna soo toosin in Jamhuuriyadda Somaliland ka tanaasusho taaka ka mid ah xuduudaheeda Somaliland ee la yaqaano ee ku diiwaangashan xuduudaha caalamiga ee dalalka dunidu leeyihiin. Geesta kalena haysa siinina guul laydinkaga daba imanayo waqti aan dheerayn oo laydinka faramuroojin doono. Waayo waa inaad ogaataan in guul lagaaga dambeeya guul idiin noqon doonin. Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu ma aha kuwo lagu niyad jabin karo durbaano, mashxarado iyo dabaaldegyo indhasarcaad ah, hase yeeshee waa ummad adkaysi leh, geesiyiin ah oo si fiican u yaqaana farsamooyinka iyo tabaha laysaga dhiciyo cadow kasta oo kusoo gardarooda. Waana hubaal in jaanta aad wadhi doontaan maalinta Somaliland ay u soo xadhka xidhato inay soo taabato xuduudaheeda, gaar ahaana kuwa bariga Somaliland. Markii 1977kii dagaalku dhex maray dalalkii Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay kala hogaaminayeen Siyaad Barre iyo Milgiso Xayle Maryan, ayaa suxufi rucaddaa ahaa kana shaqayn jiray qaybtii afka Soomaaliga ee idaacadda Itoobiya oo inta badan faallada qori jiray uu odhan jiray ooyi doonow aayar joog. Markaa iminka waxaan leenahay war aayar joog qolyahan huwantaa ee kolba meel ka samaynaya dhoolotuska nafaanka dhalanteedka ku dhisan ee aad uga gol leedihiin inaad ku niyad jabisaan shacbiga Somaliland, balse dadkani ma aha kuwo ku nuglaada waxyaabahaas oo kale. Waxaan u soo qaatay weedha suxufigaasi. Waxaan hubaa in berri marka laydin hurgufo ee kabaha ay idinla dulmaraan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland aad sidiinnii odhan doontaan, qayladhaana u diri doontaan beesha caalamka. Guryihii, goobihii shacbiga, iskuulladii iyo masaajidadii ayay madaafiic waaweyn ku duminayaan habeen iyo maalinba ciidamada Somaliland. Sidaa awgeed waxaa sidii suxufigii reer Itoobiya oo kale aan hadda idin leeyahay war ooyi doonow aayar joog. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan idinla socotiinaya anigoo Saab Cabdi Goole.